بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala, allihii fursadan qiimaha badanna siiyey inaan salaada jamcada ku tukanno, kadibna beytkii Ilaahay ku harno, annagoo diinteenna iyo maaragtay cilmi siyaadsan hayno. Marka saa iclaanka ku maqlayseenba, waa jalsadii mise fadhigii fatwada oo culummadaanu weydiinaynay maaragtay su'aalaha iyo masaa-isha naga soo gaarto dadka muslimiinta ah ee Gaarisa ku nool. Caawa maxaa inoo marti ah sheekheena Sheekh Cabdalla Cuthmaan Isxaaq. Marka insha Allahu tacaala intaan u gudagelin masaa-ishana hortaalla caawo, sheekhaan soo dhaweynhayaa biidn Illahi tacaala inuuna salaamo, dadkana salaamo, kelimo yaroo iftitaaxan ugu sameeyo. Falyatafadal mashkuuran maajuuran biidn illah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، كل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها سبحانه. اللهم انفعنا بما علمتنا، زدنا علما ينفعنا يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أيها الأبناء وأيها الإخوة، Waxaa weeye kelimadan ama kelimaadkan dacwaan oola jeednaa. Rabbi waxaan su'aalanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa wa biismihi alacdam, siduu noogu sakhiray kulanka ee noo karsiiyey inuu Rabbi noogu anfaco kelimaadkaas. Yaa Rabbi su'aalanaynaa bifadlihi wa raxmatihi subxaanah. Kolbaa hadalku waa gaaban yahay, mana dheero. Kelimaadkoo dhanna waan gaagaabinaynaa intii tabara. Su'aalihii jawaabahana waxaan ula jeednaa dacwo, tawjiihna waan maarata waan ku daraynaa insha Allah inta waqtigu noo saamaxo. Waxaa weeye ruux walba oo aan ismaqlayna hadda, aan luqada isku garanayno, waxaan ugu naseexaynayaa aniga iyo asagaba inuu maadaama 15 la gaadhsiiyey oo mukallaf laga dhigay, la qaan gaadhsiiyey, la xoogeeyey, waxaa in ha ogaado inay waajib ku tahay sida salaadoo kale rabbigiisa inuu maaragtay aqoonsado, rabbigiisa inuu aqoonsado, uuna siduu u caabudi lahaana iyo cibaadada u abuurtay uu aqoonsado. Fardu cayn bay ku tahay sida salaadoo kale inuu rabbigiisa aqoonsado, inuu nebigiisa aqoonsado sala Allahu alayh wasalam, inuu diinkiisa aqoonsado. Masaladaas, masaa-ishaas waa masaa'il lagu imtixaani doono. Ruuxii ka dhacana waa dhacay, ruuxii ku baaso oo ka najaxana waa najaxo, waa gudbay. Marka kelimada wax tacbiirkeeda waxaa ka mid a inuu aqoonsado suu Rabbi u caabudi lahaa, rabbigiisa cibaadada u abuurtay suu ku caabudi lahaa waa inuu aqoonsado wey. Masaladaas iyo umuurtaa waa midaan laga maarmin. Ninkii dheg u qaadi waaya hadhow way ka hor imaan doontaa. Ninkii dheg u qaada haddee waa maaragtay uu ku najixi doonaa, uu ku baasi doonaa. Marka nin walba middaa ha ogaado masalada, yaanaa macrifatu diinihi, macrifatu rabbihi wa diinihi wa nabiyihi sala Allahu alayh wasalam wa kayfa yacbud Allah, inuu aqoonsado intaas ayaa waajib fardu cayna ku ah. Waa su'aalaha qabriga ugu horreeya la weydiin doono.
Marka dabcan waxaan rajaynaynaa waqtiga inaan ka faa'idaysano. Kalimaadkayga intaasaan ku gaabin. Rabbi waxaan ka baryay subxaanahu wa tacaala inuu anfaco kulligeenu.
Jazaaka Allahu khayr, sheekhana alfaadil. Insha Allah su-aalahaasi inoo soo gaareen baan akrin doonaa. Su-aasha koowaad aan caawa sheekh weydiinay maxay tahay la soo diray? Shaqaalaha gaalada xaafadaha ka shaqeeyo iskama nadiifiyaan nijaasada. Maryaha ay dhaqaan hadday maryahooda taabtaan maxaa dhib ah?
Bismillah, alxamdu lilah, sala allahu calaa Muxamadi waaalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kasiiran, amaa bacd. Masalada ama su-aasha aad maqlaysaan, jawaabta inta Ilaahay naga waafajiyo nooga sakhiro aan ka jawaabayno. Waxaa weeye dadkaas waa dad bani aadam ah, asalkooda nijaaso ma aha. Waxaa weeye bani aadamku asalkiisa nijaaso ma aha, korkiisana nijaaso ma aha, marihiisana nijaaso ma aha. Nijaasada mushrikiinta lagu sheegay waa fi lqalbi, qalbiga ictiqaadka faasidka ah ee xun ee kaga jira weeye, oo qur-aankan isaan ku aqrino mushrikiinta Allah subxaanahu wa tacaala inay nijaaso yihiin oo Alla inoogu sheegay. Marka dadka ayaga haddaan nijaaso ku ognahay, dharkooda iyo gacmahooda, waxaa weeye dharkeennii iyo alaabteennii iyo waxaan o dhan inay nijaasaynayaan baan ka fiirsanaynaa, waan ka fiirsanaynaa. Yaana waxba uma dhiibanayna haddaan ognahay oo indhaha aan ku hayno inay doofaarkii qalan hayaan oy maaragtay wax qasan hayaan. Haddaan indhahaba ku hayno oo midda aadan ognahay, inaan dhar noo dhaqa inaan dhahno, badankoodii iyo gacmahoodii aan aamino, maya. Haddaan ka maarmi weyno inuu nijaaso ku og, haddaan ka maarmi weyno, maxaan amraynaa oo u dejinaynaa shaqadaanada shuruudeeda inay ka mid tahay inay maaragtay isdahiriyaan oo maryahooda iyo korkooda iyo gacmahoodaba dahiriyaan yaa u shardinaynaa, barnaamijkaasaan u dejinaynaa. Waxaan dhahaynaa cuntadaa noo karin, dharkaa noo dhaqi, waxaad noogu shaqayn kartaa uun inaad sidaa a yeesho. Masalada ayadaa waxaa weeye sidaa ilaa dadkan mushrikiinta saan hadalka uga hormariyey, dabcan waa dad bani aadama wey. Marka waxaan ku ognahay iyo waxaana ku ogeyn umuurtii u kala bixi asalnimo yana waxaada waxba ku ogeyn oo waxba aada ku arkaynin, nijaaso un kuma maaragtay kuma xumbaaraysa. Marka dadkaas sidaa baan masaladooda ugu gaabinaynaa. Waxaan ognahay iyo waxaanan ogeyn bay umuurtu yay u iilanaysaa, walcilmu cinda Allahi tacaala.
Jazaaka Allahu khayr waxsan ilayk. Saa'ilka labaad muxuu leeyahay: Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Waa duco, waana aayad ka mid ah Qur-aanka. Markii la sujuudsan yahay inay Qur-aan la akhriyo bannaan tahay mise aayaddu waa un duco? Maxaa xal ah?
Bismi illah, alxamdu lilah, sala allahu calaa Muxamadi waaalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira, amaa bacd. Su-aasha kor baad maqlaysaan sheekhu u aqriyey. Ducada alfaadeeda qur-aanka ku jirta way badan tahay. Ducooyinka ma akhrisanaynaa? Ilaa qur-aanka in lagu aqriyo sujuud iyo rukuuc waa la reebay, nabiga reebay sal alla alay wasalam. Nabiga hadduu reebay oo laga reebay, innagana waa inaga reebanta qur-aanka inaan sujuud iyo aan rukuuc ku aqrino. Marka ducooyin fara badan baa qur-aan ku jira. Ducada midda ugu fadli badanna waa midda ku soo aroortay qur-aanka iyo xadiidka. Marka ducadaas sideen uga faa'iidaysanaynaa? Addoonku markuu salaada ku jiray ducadiisu aqbaltay ogaada. Ruux markuu salaada ku jiro iyo ducadiisu aqbalta.
Maxaa yeelay Rabbi buu hor taagan yahay, Rabbi buu la khidaabahayaa, Rabbi baa baabkiisa u furay. Waxaan ku qowlaynay, waxaan samaynayna oo dhan Rabbi baa inagu addoonsaday oo ina amray. Addoonku kama qaala Nabi sal Allahu alayh wasalam, fa innahu yunaadi rabbahu, addoonka rabbigiisuu la faqahaya oo la koodahaya oo la shirhaya oo la khidaabahaya. Marka ducadu inay aqbaltay horta ogaada, addoonku masaada ku jiro oo ducada waa goorma? Salaad intaa ku jirto oo dhan, in salaad ku jirto oo idil wey. Markay u sii aqbalsan tahay waa goorma? Ilaa xaalooyinku way kala duwan yihiin. Waa markuu addoonku sujuudsan yahay. Nabig waxaa ka sugnaa sal Allahu alayh wasalam, aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi fahuwa saajid fii jawfi leyla, way soo aroortay. Markaasuu nabiga sal Allahu alayh wasalam, fa ama sujuudu fajtahiduu biducaa'i faqaminun an yustajaaba lakum. Sujuudda ducada ku dadaala, waxaa xaqiiqa inay la ajiibi Nabi sal Allahu alay wasalam. Marka hadalkii dabcan yaan nagu soo dheerayn, waxaa weeye adkaarta alfaaddaa soo aroortay Qur'aanka ruuxi wuu ku ducaysani, walaakiin Qur'aan ahaan uma aqrinhayee duca ahaan buu u akhrisan, ducanimuu u akhrisan ee qur'aannimo uma akhrisanhayo. Way badan tahay. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar baa ka mid ah. Rabbana hab lana min azwaajina wa duriyaatina qurata wajcalna lilmuttaqiina imaama. Yani way Qur-aanku way ku badan tahay. Suuratu Ibraahim oo kale, Nabiyullaahi Ibraahim intuu rabbanaa yidhi, bal tiri Suuratu Ibraahim. Yani Qur-aanku masaladan way ku badan tahay. Marka ducooyinkaas addoonku inuu ku dadaalo waa madluub, waa umuur wanaagsan, waa umuur fadli badan, waa umuur mustajaaba, wuu ku ducaysani, walaakiin qur'aannimo ooma aqrinhayee ducanimo yuu u aqrini. Waad iga fahanteen baan u malaynayaa. Ducadana ku dadaala. Nabigay ka sugnaatay sal Allahu alayh wasalam, addoon walba addoonku ka duca badan yahay Rabbigu oga dhow yahay, Rabbina waa ka jecel yahay addoonka kale. Addoonka Rabbi aan baryin Alla ugu cadhoon haya. Nabig alay slam waxaa ka sugnaaday inuu yidhi ducada waa un saddex. Ducada Rabbi aad ka baryaysay waa un saddex: markaa in lagu siiyo, in lagu kaydiyo, yana wixii markii aad baryaysa markii in lagu siiyaba, iyo in lagu kaydiyo oo lagu dhigo oo baahi waktigan ka daran aada u baxsato, iyo in dhibab iyo balaayooyinku soo qaabishanaan lagaga celiyo, lagaga difaaco. Marka ducadii marba dhacaysaba yaa lagaa badin, adi yaa lagaa badin. Weliba umuurta aan maaragtay aan ku darahayo waxaa weeye, ila ummad walba dhib baa haystaa, balaaya haysataa, waxay ku fidmaysanta. Reerkan luqadan aan ku hadlahayo ku hadla waxay ku ibtilaysan yihiin wax habaar la yidhaah. Ayagaas habaari, naftiisu habaariba, naftiisu habaari, carruurtuu habaari, reerkiibuu habaari, xoolihiibuu habaari. Innaga geel baan u jecelaha xoolaheenna, waan garanayna, soo ma? Midka geela la jooga maantoo dhan geela muu dhihi laqaadkan buu ku hayn, maantoo idil geela muu dhihi laqaadkan wuu idhibe, ilahu midkan ma laqaada buu dhihi. Ducada inay aqbaltay muu ogo. Ducada waxay waafaqi waqti mustajaaba ah, waqti mustajaabay dooda waafaqi. Maxaa la samayn? Way isku dhamaatayba, geeli waa la qaadi, faras qaadkan buu ku dari. Weliba geel maxaa ugu dhib badan? Faras lagu qaado. Geel xagee laga gaari? Geel ayaa ridiba tag geelaas. Calaa kulli xaal waxaa weeye ducada aan badinno, waqtiyada mustajaabaadkayna aan ku dadaalo, alfaadaana waan ku ducaysanaynaa fii sujuudina. Waqtiga ducadu aqbalsan tahay waa waqtiga, waa kow. Rukuucda waa sidoo kale, ducada iftitaaxa waa sidoo kale, samic Allahu liman xamidahu waa sidoo kale. Waqtigaa soo istaagto waxaa ka mid a oo ugu dambaysa mustajaabo ku tahay waqtiga aad ataxiyaadka dhammayso, ataxiyaadka ugu dambeeya markaa dhammayso.
Ducadu waa aqbale, khayr adduunya, khayr aakhar Rabbi ka bari, si sujuudda oo kalaba. Nabiga waxa ka sugnaa sal alla alay wasalam: falyadcu bimaa shaaa aw bima acjabahu. Waa ama waqtiga salaada laga baxo innaga aan u fahanay waqtiga inay ducadii tahay ma aha. Waqtiga adkaartii soo aroortay yaan lagaa badinin, adkaarta soo aroortay aqriso, yaan lagaa badinin. Cafwan, hadalka waa inuu yardheeriya laga yaabaa, laakiin inuu ducada ku dadaalo oo naftaada ha habaarin, ehelkaada habaarin, xoolahaada habaarin, carruurta habaarin, ee duca ugu dadaal, duca ugu dadaal. Waxaa sugnaaday ducadaas dadaalkeeda iyo badideeda inay waafaqayso awqaatu lmustajaaba. Habaar iska ilaaliya. Ruuxaad kari weydo ha maarata ha habaarin, inkaa uu inkaa raaday ha habaarin, ha habaarin. Ducaa baad u heli kartaa, maxaad u habaari? Ya ducaa baad u heli kartaaye, maxaad u habaari? Ducadaaba la aqbali. Haye, wuu ku dhibayba, duca oola fadhiiso. Wuu ku dhibayba, waa qaraabka, waa ilmaha, soo ma? Duca oola fadhiiso. Waqtiyada ducada aqbalata ku celceli in la aqbali. Naskaa caddeeyey, Qur-aanka caddeeyey, xadiiskaa caddaysay. Ambiyadii arag, ambiyadii balraac, ambiyadii qisaskoodii aqri, adaa arki dooneen say Ilahay u baryahayeen. Wallahu almustacaan, wallahu aclam, cilmu cinda Allahi tacaala.
Jazaaka Allah khayr, axsan ilayk. Saa'ilka saddexaad wuxuu leeyahay: Sheekhana faadil, zakada geela lacag ahaan ma lagu bixin karaa?
Bismi illah, alxamdu lilah, sala allahu calaa Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira, amaa bacd. Su-aasha kole waad maqlaysaan: geeli zakadiisii lacag ma lagu bixin karaa? Maya, laguma bixin karo. Waa jawaab gaaban. Waxaan ku dari, waxaa weeye zako walba xoolaha laga bixinayo jinsigoodaa la bixin oo waajib. Geel geel baa ka waajibi oo laga bixin, lo' lo' baa ka waajibi oo laga bixin, ari ari baa ka waajibi oo laga bixin, lacag lacag baa ka waajibi oo laga bixin. Sida waa fahanteen baan maray. Dadka hadda dhahay geel lacag baan ka bixin, waxaa khatar ah inay geel alilex jeclaadaan. Reegaarsa masalada ku badanta. Qaar baa dhahaya geela xero fadhiga ma bixin karin, wax la bixiyaba gacanta ay ku hagaagi ma lehe, suuqaas yaa ka gadi raba. Hebel hebel ma dhahaye, haddana inuu fadhiyaan hadda ma garanayo ninkaas. Gedigaasaan yaan ka imaaday buu yidhi, gedigaa yaan ka imaaday buu. Anigu weydiiye, wuxuu yidhi: Sheekh, geeli waa 40 buu joogaa, wax gacan ku hagaagina ma laha, suuqa inaan ka gadnaan rabaa, suuqa inaan oo gadno neef. Maya, geela geeliisa xerada ku jira geela laga bixiyaan. Ana waxaa weeye suuqa kambaaba joogay, xerada maxaad oo lex jeclaan? Waxaa uba dhimane oo waajib eebbe ku leeyahay. Calaa kulli xaal, zakada hala soxo. Wa khaasatan waxaan ku dari innaga bil baan zake ola baxnay. Bishaa zake lama dhaho. Bishaa sanadka islaamka, bilaha islaamka ka bilowda, Muxaram baa la yidhaahaa. Bal zakada u daada bisha 12aad waa bisha soo bilanaysa hadda, waa bisha Carafa aanu naqaano. Bishaa zakada inay dhaafin wey. Zakada waa inay bishaa dhaafin. Bishaa hadday dhaafto qallay kugu noqon. Haddaba xoolaha xisaabi, bisha markay belatana iska sax zakada. Haye, masale kale jirtoon ku dari oo ugu ibtilaysan yahay hadda kuwa maqal hayaane haddaan wada fadhinana way iga marakacayaan. Wax ani sheekaygu waa ma ah, rag baan ku doodnay reer Gaaris. Waxay dhahayaan: Sheekh, xoolahan waxaan bilownay berigii beri hebel ahaa, beri hebel ani ma garan, waa waxaan bila laga dhigtay wey ee gaalada ay samaysatay. Anu magacooda xataa ma aqaano.
January camal.
Mid magaceedu bay sheegayaan, mid magaceed. Waxaan xaggee laga keenay ila tahay? Waxaan kulli asnaam wey, magacyo asnaam weeyaba. Waxaan bila ma aha, sankay ka geliyaan dadki.
Ummadda Ingiriiska iyo wixii la halmaanaa sanka dadka geliyey, yaana dadka diinka ka celinayaan. Waa saa nimankan dadka diinkaa laga celin. Calaa kulli xaal, waxaa zaka kuma baxayso, mana banaano in zaka lagu bixiya, ma banaano, mana ansaxayso. Ma lagu xajin karaa? Kulligan maya dhaysan. Xaj ma lagu aadi karaa kuwan? Kulligan maya dhaysan, sooma? Ma lagu xajin karaa? Ma lagu soomi karaa? See loogu zakay marka? Bilba ma ahee, wax jiraba ma ahee. Ina ciddata shuhuri cinda Allahi 12 fi kitaabillah, 12-ka bilood Allah agtiisa bilo ka ah, kuwaasoo bila wax jira maha. Waxan hadihi shirkiyaatu, waxan tashabuh bilkufaar wanasaara wey. Man tashabaha biqawmin walan tarda canka alyahuudu wala xataa millatahum. Waxaan laga tago, wax diin maaha, bil maaha, wax jira maaha. Nimankan waa la raacay wey. Haddii la raacana waa ninka raaca way u dhamaatay. Waxaa dhinaca la iskaga dhiga waxaa, wallahu mustacaan wa caleyhi tukulaan. Marka masalada waxaan ka rajaynayaa inaad fahanteen. Wallahu aclam, cilmu cinda Allahi tacaala.
Jazaaka Allahu khayr waxsan ilayk. Saa'ilka afraad wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum sheekh, su-aasha aan ku weydiin rabo maxay tahay, dharka gaalada ma laga beecsharaysan karaa?
Bismi illah, alxamdu lilah, sala allahu calaa Muxamadi waaalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kasiiran, amaa bacd. Ba su-aasha waad maqlaysaan, inta Ilaah laga waafajiyaan ka jawaabaynaa. Dharka gaalada la yidhi, dharka gaalada, dharkaas gaaladu ay xidhaan, dharkan dadku waa bani aadam, isku dhar bay xidhaan, waana kala leeyihiin. Hal ogaado horta, niman wixii muslimiinta xaaraan ka ah dadkan gaaloobayna xaaraan buu ka yahay. Khamro say xaaraan innaga inooga tahay iyo iyagana xaaraan ooga tahay. Xariir kuwan gaaladaa say xaaraan oga tahay ragga ah, ragga muslimiinta say xaaraan oga tahay, kuwan gaalada ah ee raggaana xaaraan oga tahay. Wax alla wixii muslimiinta xaaraan ka ah dadkan gaaloobeyna xaaraan bay ka tahay. Hadalkan maxaan ku soo wadaa? Dharkan hadduuba yahay wax aan bannaanayn oo islaamka iyo diinka islaamka iyo muslimiinta aan u bannaanayn hadduu yahay, kuwan gaaladana uma bannaano, becshariisana ma bannaano. Waa qaacido weyn. Masalan, waxaa laga yaaba inaad dhahdaan, sheekh, waxaan oola jeednaa kuwan ciriiriga ah iyo kuwan gaagaaban iyo waxan marya kusheega ah, kuwaasaan oola jeednaa oo haweenku ay dabada ku xidhxidhaan. Kuwa beecoodu ma bannaano iyo tijaaradoodu. Maxaa yeelay qof inay xidhato waxaa ma bannaano, nin inuu xidhana oma bannaano, rag iyo haweenba midna oma bannaano, maadaamay xaaraanba tahay oo muslimiinta xaaraan agto ile wax hore lagu qarsado ma aha. Waa cidhiidhi, waa khafiif, wax dhacawro asturi ma aha, waa wax magaca mara ka ah. Maadaamay waxaa muslimiinta u bannaanayn, kuwan gaaladaana uma bannaano. Saas daraaddeed ayuu waxaasu tijaaradiisa muxaram yahay. Hadalkan aan ku darayo waxaa weeye, wax alla wixii ruuxa xaaraanba ka ah ama inuu xaaraannimo u isticmaalo looga cabsanhayo in laga gado ma bannaano. Hadalkan maxaa loo jeeda? Masalada waxaa ku jira xariir in laga beecsharaysa may bannaanta. Xariir raggu inay xidhaan uma bannaano, laakiin haweenku inay xidhaan way bannaan tahay, beecsharadeedana way bannaan tahay. Maxaa yeelay sii gad soo gadooyay beecsharadii. Marka ruuxii wuu gadan, haweenkiisaana xidhanayaan. Ruux muslimka ah wuu ka beecsharaysan, sii gad soo gadooy. Marka sidaa innaga ay raggeenna ay xaaraan uga tahay, haweenkana xalaal ugu tahay, iyo ayagana raggooda xaaraan uga tahay, haweenkoodana xalaal ugu tahay. Waa xariirta weyn, becsharadoodana way bannaan tahay. Marka masaladii haddii aan soo duubduubno waxaa weeye, waxyaalahan reerkan ay xidhaan, reerkan waa reerkan gaaloobay, waxaan ay xidhaanee mara kusheegyaha ee cawre asturaynin ama cidhiidhinimo Dadka muslimiintaaba xidhaanba wax la yaabo, ilaa iyaga baa la raacay. Wax cidhiidhi ahoo dadka ku wada dheganoo sakaraadka ruuxi u yahay. Waxaa cidhiidhiga cawro astur maaha, waxaa khafiifkaana cawro astur maaha. Waxyaalaha dadka ugu kaalmaynaya ama ilaa maaratay ila almacsiya wa ilaa xaraamin maaragtay u gudbinhaya, gaadhsiinhaya, waxa asagaa in la gato iyo in laga beecshiraysto midna ma banaano. Sida nabiga ku sugnaa sal allahu alayh wasalam, ruuxa in laga gado cinabka uu khamro inuu ka sameeyo la ogyahay, cinabka inuu hadda masalada waxaa soo gelay, ma garanaysaa, nimankan gaalada ah ciidahooda, nimankan gaalada ah ciidahooda waxay ugu kaalmaystaan in laga gado ma banaano. Masalada waxaad ku fahmaysaan khamro may bannaan tahay ruux muslim inaad ka gado? Maya wey. Ku gaala inaad ka gadana ma banaano. Maxaa yeelay khamraad waraabinaysaa. Haye, becsharada may bannaan tahay? Ma banaano. Wax alla wixii xaaraan u gudbinaya ruuxan ama xaaraan ugu kaalmayn ama macsi ugu kaalmayn ma banaano in lagana becsharayso lagana gado, sii gad soo gadna kuma banaano. Rabbuna yaquulu fi kitaabihi: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan. Marka waxaa weeye umuuraha, waxaa weeye maqaasidoodu waxaa weeye waxaanba hadduu ruuxa xaaraan u gudbinhayo ama xaaraan ugu kaalmaynhayo in laga gado ma banaano. Masalada ayadaa waa sidaa inta Ilaahay naga waafajiyey aan ka garanayno, walcilmu cinda Allahi tacaala.
Jazaaka Allahu khayr axsan ilayk. Saa'ilka shanaad wuxuu leeyahay: Sheekh, nin bisad dilay xukunkiisa waa maxay?
Bismi illah, alxamdu lilah, sala allahu calaa Muxamadi waaalihi wasaxbihi wasalama tasliima, amaa bacd. Bisadan niman yahow waa shay xayawaana oo innaga nagu dhex nool. Nabiga calayh salaam wuxuu yidhi: inamaa hiya min adawaafiina calaykum. Macnaheedu waxaa weeye dadka kuu shaqaynhaya ay kalay lamid yihiinba. Imisaa goor bay afarta dhinac kaa soo geli, gudub iyo dheerar, yani kaama maqnaanaysaba. Saacad 15 daqiiqo gudahood mise 10 daqiiqo gudahood bay afar iyo shan jeer, lix jeer ku mari oo kugu rigan. Waa xayawaan bani aadamkii sidaa ugu imtixaanan. Ibni aadamku inay ku sabraan yaa la rabay. Caqiibadeedu ama cuquubadeedu way soo degdegi, wax la arkay wey. Sabata can nabi sal fi saxiix Albukhaari: cudibat imra'atun fii hirra. Nabi sal allau alayh wasalam, haweeney baa looba cadaabay oo nabiga loo sheegay sala allahu alay biwaxyi min Allah loo cadaabay yaanyuur ay dishay. Weliba say dishay baa la sheegay, nabiga alay slam uu sheegay. Xarig bay ku taagtay, xarigay faraha uga qaaday, cuntana ma siinayso, xariggii say ugu xidhnayd bay ku dhimatay. Oy kow nabiga sal cadaab baa loo soo bixiyey, cadaab baa banaanka loogu soo bixiyey. Cudibat imra'atun fii hirra, nabi sal allahu alay wasalam. Umuurta umuur fudud maaha, umuur culus wey. Masala marka ruuxa jawaabtiisii waxaa weeye, ma dhahayna tooba melihi, tooba melihid ma dhahayna, laakiin dambi weyn buu sameeyey. Man taaba taaba Allahu calayhi, tuubuu ila Allah, laa taqnuu min raxmat illah, inna yakfiru dunuub jamiica waliladiina kafaruu yantahu yakfuru ma qad salaf. Waa dembi weyn, waa khatar, waa naxariis darro. Ruuxaas Rabbi ha u toobad keeno, Rabbi ha u toobad keeno. Waxaa gacmaha kala baxo, ha ka nidaamoodo, qalbigiisa kuwa marnaba u noqonayna. Xayawaanaadka joogaan ay ka mid tahay, ha u naxariisto. Ila waxaa weeye nabiga sida ka mid sal allau alay wasalam, qoftaa waxaa loo cadaabay yaanyuurta ay dishay. Sidoo kale qof baa loo janneeyey ey ay waraabisay, ey ay waraabisay. Haweenka weliba suuqa ka ganacsada ahayd, jirkooda ka ganacsada, ey oon sakaraad la ah oo ceel kor taagan oo oonkii hayay garaadiisa Carradii sayaxayd ama sayrta waxa dhahdo ee cunahaya oon daraaddii ayay ceelkii gashay. Ceelka ma cabi kara asaga, arbay soo waraabisay, khufkeeda ku soo waraabisay. Faqafara allaahu lahaa wa adkhalaha aljanna. Ilah waa u dembi dhaafay, jannaduna alla geli subxaana wa tacaala. Meesha waxaad arkaysaan raxmaddu waa min sifaati ahli janna, raxmad darriduna waa min sifaati ahli naar, walciyaadu billah. Misala khatara weeye. Ha loo naxariisto reerka reer Yaayuura, ha loo naxariisto. Waa dad, waa xayawaan innaga inagu alle inagu imtixaanay wey. Bani aadamka may ku waaka asaa u dhex ogi. Waxaa ficnaan lahay innaga inaan tababarno oo musqulaha la baro. Dadka qaar intay tababaraan bay musqusha yay xataa yay kusoo maaratay geli sida dadka musqushaa loo furo, musqusha kusoo saxaroon, meel bay maarata, meel baa cuntada loo dhigi, meel baa cuntada loo geli. Inaan saa u carbinaa ficnaan lahay. Dee innagaa reebaadiyaana xagaan ka carbinayna, innagaan carbisanayn be, innagaaba kullu geeli joogna had iyo haddaba geeli ka dutaagan. Calaa kulli xaal, masalada masale khatara weeye. Ruuxaas rabbi ha u toobad keeno. Toobadu waa maftuuxa weeye, toobadu way furan tahay. Waxaana aan iska ilaalino naxariis darida, aan iska ilaalino. Innagaaba inaan isku naxariisana khataraba, innaga yaaba inaan isku naxariisana. Markuu mid u caroodo innaga naga mid wuu gaalayn, wuxuu midkaasa kaas dhiiggiisa waan ku janna tegi. Oo markaas saa leedahay oo ruux muslima dhiiggiisa aad banaysay, soo ma ogid inaad gaalowdayba? Horta inaad gaalowday ma ogtahay? Wax Ilaahay xarimaad banaysatay waa adigoo yidhi khamro waa xalaal. Ruux muslima dhiiggiisa xalaal, waa isku caroosana bas, waa dagaasheeno, diinku waad ka saartayba. Hebel walow daadi kaa yareeba, daadi kaa weyne ha noqdo, wuxuu dhihi hebela hebel waa ku janna tegi, gaal wey, wuuba gaaleeyeyba. Marka umuurtaas dabeecaddeennay ka mid tahay, dabeecaddeena yay ka mid tahay. Marka umuurta aan ka taxadarno, aan iska ilaalino. Ruuxaana Rabbi ha u toobad keeno. Man taaba taaba Allahu calayhi, wallahu aclam cinda Allahi tacaala.
Jazaaka Allahu khayr, sheekhe. Masaa'ilka lixaad wuxuu leeyahay: salaada jamaacada haddii adigoo cudurdaar lahayn, aqimkuna maqlahayo, xaafadda ku tukato, waa maxay xukunkeeda? Salaadana ma aqbali?
Bismi illah, alxamdu lilah, sala allahu calaa Muxamadi waaalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kasiiran, amaa bacd. Waxaa weeye umuurtaas salaada jameecadeeda, jamaacadu waa waajib, waajib weeye ruuxa ilaa bicudrin, ilaa acdaar mooyeene, sida qawiga ee nusuusta Qur'aanka iyo xadiisku ku caddahay, ruuxaan macduurba ahayn inuu masjidka jamaacada ku tukado waa waajib. Salaadiisa ma asix mise ma asaxayso, waa masale culimada ay hadal ka qabta oo isku khilaafsantah. Nabiga sala allahu alayh wasalam masalada waxaa inugu daliil xadiis saxiixa, xadiis nabiga ka sugnaa sal waxaa ka mida nabiga calayhi salaam nin indhoolaa u imaaday, nin indhoolaa yaa u imaaday oo asxaabta ka mid ah. Wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah sala allahu alay wasalam, ani indhoolaan ahay, ruux igarwada wax igarwadana ma hayi. Madiinana way bahoolo badan tahay, Madiina meel bahoolaalay ahaan jirta, meel bahoolaalay ahaan jirta oo biyaha ay kusoo rogmadaan, biyaha daadka kusoo rogmadaan. Marka wax igarwadana ma haye, marka ruqsa maan heli inaan guriga iskaga tukado? Nabiga calayhi salaam wuu ruqseeyey marka hore, wuu dhaqaaqay, markuu socdo u yeedhay, wuxuu yihi: tasmacu nidaa, aadaanka ma maqli buuri, aadaanka ma maqli? Nacam buuri. Fii riwaayatin, fii lafdin: xaya cala asala, xaya cala alfalax, ma maqli? Nacam buuri. Faajib buuri.
Cajiib. Lafdi waxaa ka mid ahaa laa ajidu laka ruksa, wax ruksaa kuma helayo, ruksa kuma helayo, ruksa kuma hayo, macnaha kuma hayoba rukso. Marka ninkaa hadduu rukso waaye, yaa rukso heli? Ninka haddii rukso u waaye, indhoolka ah wax garwoodo waaye, yaa rukso heli? Yaa muqaatin baa jirta marka waa iska joogo. Haye, Nabi Maxamed sal alla alay wasalam qur-aanka ku soo degay, way ogsoontihiin inaan rukso la siinin salaatu lkhawf inuu nin walba gaar iskaga tukado. Waidaa kunta fiihim faaqamta lahum salaata, Rabbina subxaana wa tacaala. Haddii aabad la joogto oo dagaal ina qabsado, dagaal in lagu dhaco, waa jihaadkii, ogaada, macraka wey, foodaa la isdaray, waa jihaad. Raggii ciidankii waa kala jeedsaday, soo ma? Qayb tuki, qaybta kalena cadowga hor taagnaato. Qaybta marka aad tukiso, ragcadaa tukiso, ha tageen, kuwa kale ha soo direen. Weli saadaa lagu jira ogaada, kuwa way dhamaysanayaan, kuwaasay soo bedelayaan, cadowga hor taagnaan sida saada lagu dhamaysan. Dabcan cadowgu inuu qiblada qaabishan, inuu qiblada xaggeeda jiro iyo inuu saddexda jihe kala jiro waa un mid xaalooyinka ayaga, iyo in fooda la isdaraba oo xaalo isku dhaqantaba oo guudka la isqabsado. Calaa kulli xaal, raggii ku jiray dagaalkii jihaadkii yaa fasax waayey oo ruqso waayey, indhoolkiina ruqso waayey, yaa ruqso heli? Marka cidda ruqso heli waayo. Sidoo kale Nabiga sal alla alayh wasalam waxaa ka sugnaaday inuu yidhi nin ruux aadaankii maqlay oon imaanin salaad uma jirto, salaad ma jirtaba. Marka salaaddiisa yaa cidda si maarata sax ka dhigaysa waayo. Sidoo kale Nabiga sal alla alay wasalam waad garanaysaa inuu yidhi waxaan tamaniyey in aan maaragtay aan salaadii aan imaam aan dhowr salaada sii geli dadka salaada sii geli, anigana col aan la baxo, dadka salaada aan imaanin jamaacadana guryahooda aan kusoo gubo, dadka jamaacada aan imaanin guryahooda aan kusoo gubo. Waa Nabi Maxamed sal alla alay wasalam, xadiis saxiix. Waa arkaysaan xaalada sida meeshay marayso. Sidoo kale Nabig alayh salaam waxaa ka sugnaaday oo asxaabta raggii uu waxbarahayey hadalahoodii kamida, ka Cabdillahi Mascuud radi allahu canhu ardaa, inuu yidhi ruuxa salaada jamaacada dadka kadib dhaca ama fududaysa, annaga agtaanada wuxuu ku ahaa munaafiqun macluumu nifaaq biijmac saxaaba. Ruuxa salaada jamaacada fududaysta ama aan imaaninba wuxuu agtaanada ka ahaa munaafiq la yaqaano oon isweydiinaynin ayuu agtaanada ka ahaa biijmac asxaabada ku kulansan. Marka jamaacada takhallufkeeda acdaar way leedahay, acdaar yanaa cudurdaar way leedahay. Dadan kuwa waajibaynina wuwa jiraaba, sida haweenka, ilmaha maaratay kuwa yaryarkaa, dad aan ku waajibaynin wuuba jiraaba. Marka acdaartana hadduu khoof jiro, hadduu qabow daran jiro, hadduu kulayl daran jiro, hadduu ruuxa xoolo ilaalin hayo, hadduu ruux mardin hayo oo la joogo, hadduu ka soo tago ruuxii wax biyo siiyo uu weyn hayo oo ruuxii la joogo ku dib dhaco. Takhallufka jamaacadu ama acdaarteedu way badan tahay, walaakiin masalada waa intaas. Waxaa weeye jamaacada ha lagu dadaalo fadligeeda iyo ajrigeedana kama gaari karno waqtiga, waad garanaysaan. Waxaan ka soo qaban nabiga alay salaam ka sugnaaday inuu yidhi salaada munaafiqiinta ugu culus agtooda waa cishaha iyo salaada subax. Hadday og yihiin waxa ajri ay ka helayaan, way imaan lahaayeen, walow gurguuranba ha ahaadee, gurguuranba ha ahaadee, way imaan lahaayeen, ha ku imaadeen. Wuxuu yihi asxaabigu hadlahayey, axadkaana wuxuu ahaa midka ruuxna xaguu ka qabsan, ruuxna xaguu ka qabsan, waa sakarad, hadduu ma socon karo, Arbaan weldaaminaynaa, sidan baa loo keeni, safkaa la fadhiisin, safkaa la fadhiisin, sidiiba ku tukan. Allahu akbar. Marka masalada ayada hal iska ogaado, masalada hal iska ogaado. Salaada jamaacada waa arrinkeedu waa wen yahay, hal iska ilaaliyo. Hadalkaa intaa tawjiihan ku daray, Rabbi waxaan ka baryay subxana wa taala inkiina ku anfaco.
Jazaaka Allahu khayr axsan ilayk. Saa'ilka dabaad wuxuu leeyahay, dad baa masaajidka dariishadiisa hore, sida kan haddaan fadhina camal, labada dariishada mixraabka laba dhinac kaga yaallo, dad baa candhuuf ka tufaa. In candhuuf saa loo tufo masaajidka hortiisa may bannaan tahay?
Bismi illah, alxamdu lilah, sala allahu calaa Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalama tasliima, ama bacd. Masaajid, masjidka in qibladiisa in candhuuf loo tufo may bannaan tahay? Masjidku markaad taagan tahay qibladaada, ruux markuu tukanhayo qibladiisa inuu candhuuf tufo lama ogolo. Waqad sabata can Nabi sal allahu alayh wasalam, axadkiin hadduu salaada u istaago, falaa yabsuq buu Nabig alayh salaam, yuusan u candhuuf tufanin qibladiisa, fainahu yunaadi rabbahu. Wa fii riwaaya lafdi Imaam Albukhaari raximah llah, faina rabbahu baynahu wa bayna alkacba, rabbigiisaaba xagga qiblada yaaba qaabishanba, rabbigii buu hor taagan yahay. Xadiiskaan u sheegnay, fainahu yunaadi rabbahu, wuu la khidaabahayaa. Marka marba inuu candhuuf hortiisa ku tufo fi lmasjidi wa khaarija almasjid fi salaa, hadduu salaadba u istaago, sawaaun kaana fi lmasjid aw fii kayri lmasjid, ama masaajidka masjidka ha ku jiro ama ha ku jiro ama bannaan kale ha ku tukanayo, hortiisa inuu candhuufto lama ogolo, lama ogolaba. Maxaa yeelay waxaa weeye rabbigii buu hor taagan yahay. Salaada umuurteeda waad garanaysaan, addoonku kayfiyada Allah u baray ee u taagan yahay, qawlan wa ficlan ya wa ictiqaadan, waa umuur Ilaahay gaar u awey. Addoonku marka inuu edab qaato wey, edab inuu qaato wey addoonku daahirkiiyo baatinkiisaba. Marka lama ogolo masjidka qibladiisa in candhuuf loo tufo. Ruuxu markuu makaanka ku jiro, maradiisa iyo ha ku candhuuf tufto, maradiisa ha ku candhuuf intuu ku tufo sidan maarata ha isku dhaho candhuufti. Hadduu bannaan taagan yahay muxuu samayn? Oo meel carra ah, meel carra buu taagan yahay oo marana us haysanin, dabcan lugtiisa bidixdaa hoosteeda ha ku tufo. Hadduu si kale waayo, meel carra ah hadduu taagan yahay, carradaa lugtiisa bidixeed hoosteeda ha ku tufo, carradaana ha ku gediyo. Waa hadduu wax kale haysanin, meel carra uu ku tukanayo. Ama meeshan hadda waqtiyahan masaajidda waxaa laga dhigay sibsi baa laga dhigay, gogol baa la saaray, goosha lagu seexan lahaa baa la saarayba, ya gooshi lagu seexan lahaa yaaba la saaray, oo dhalaal iyo qurqurux iyo maaragtay barabara iyo wuxuun maaragtay dhibkeeday leedahay masalada. Marka taa haddii candhuuf tufdeeda wayba adag tahayba, candhuuftu way soo suuri, way qoyi. Marka maradiisa iyo maryihiisa inuu ku candhuuf tufo un weeyo. Qiblada xaggeeda inuu u tufo candhuuf lama ogolo asagoo salaad ku jiro, ama masjidka ku jiro ama dibadiisa ahaado. Masalada raacsan waxaa ka mid a asagoo bannaan jooga oo iska socda candhuufta inuu u tufo. Marka hadda hortiisaa nidhi, xagga midigtaa waase masalada midigtaa Nabiga calayhi salaam wuu caddeeyo, wuxuu yidhi dhinaca midigta malaga muwakalka bikatbi alxasanaat ayaa ah, bidixdana malaga sayi-aadka qorahay. Marka dhinaca midigtaa dhinaca bidixda wuu ka karaamo badan yahay, wuu ka ixtiraam badan yahay. Marka ruux markuu salaada ku jiro hadduu si kala waayo, waa kan hadda aan soo maran, horta ayadoo hadal kama jiro.
Hadduu salaada ku jirin maxay tahay marka oo bannaan uu joogo, qiblada inuu u candhuftufo may bannaan tahay? Masaladaa fiihi nadar, sida culimmadu ay sheegeen. Culimada qaar way banneeyeen, qaarna xaga banaan. Walaxwad, sida axwad maxaa, sida dadaalka badan, sida wanaagsan, candhuufta qiblada yuun u tufin xataa hadduusan salaad ku jirin, hadda xataa hadduu salaad ku jirin. Wa hada huwa araajix. Sidaasaan maaragtay ayaan jawaabtaa ku ekeynaynaa, walcilmu cinda Allahi tacaala.
Jazaaka Allahu khayr, axsan ilayk sheekh alfaadil. Waktiga waa gabaabsi, dhowr iyo toban daqiiqaa soo hartay. Marka insha Allah waxaada kadib su-aalaha jawaabaha way gaaban doonaan. Su-aasha saa'ilka sideedaad wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum sheekhow, waxaan ku weydiin lahaa haddii salaad ilowdo sidii salaada cishaha camal oo maalinka dambe soo xasuusto, maxaa samayn? Jazaaka Allah.
Bismi illah, alxamdu lilah, sala allahu calaa Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira, amaa bacd. Ruuxii salaaddii buu iloobay, muxuu samayn? Ayu salaad, cisho ahaatayaa, subax ahaaya, ila ruuxa wax badan baa ku imaan kara, ama wuu xanuunsan yahay, ama dhib baa ku furanba, xaalaa qabsatayba, banaadamku waa daciif. Salaadda hadduu halmaamo, nabiga waxaa ka sugnaaday sal allahu alay wasalam, waxaa kiin hadduu salaadda halmaamo uu ka seexdo, haddii markii uu tooso ama xusuusto ha tukado. Kafaaradeedu waa saas, kafaaratuha waxaa weeye ila asaga marka adduun bay u tahayba, maxaa yeelay acdaaru salaad waa labo, kutub saad ku akhrisanaysaan, annoomu wanisyaan, waa halmaan, wax kaloo cimiloo la aqbali ma jiro. Ogaada, salaaddii fadhi bay iga tagtay iyo gaari baan saaraa iyo diyaarad baan saaraa iyo baddaan socday iyo wayse la-aan baan ahaa iyo dharkaygi nijaasub iga ahaa iyo wax jira, wax cudurdaal ma jiro, wax cudurdaala oo laga aqbali ma jiro. Saasay baan ku tukan, col baan ka cararhaya, marooy baan ka cararhaya, biyax baan ka cararhaya, ari baan la joogay, ya waxaasoo dhan cudurdaal maaha. Waxaa weeye salaada cudurdaalkeedu waa on labo, annowm wanisyaan, waxaa weeye hurdo iyo halmaan. Hurdo iyo halmaanna markaa toosto, hurdadii ka toosto, haddii hurdo kaaga tagto markaa baad tukanaysaa salaada ee salaaday ahaydba sidii au tukan jirtaa u tukan. Haddii qirada kor loo qaaday kor baad u qaadi, haddii hoos loo dhigay hoos baa u dhigi. Nabiga ka sugnaa sal alla alay wasalam, hadday halmaan iyo hurdo miday noqotaba, midda ayada markaa kafaaradeedu waa sidaa ayada ah. Midaan ku darhayay hadda hadalkaan ku daray wuxuu ahaa salaada cudurdaan ma leh, labada waxaan ka hayn hala waayo mara waxaan ku weysaysamahaye iyo gabagaba carro kuma gabagabaysan kari iyo maaragtay gaari baan saaraa, gaari baan saaraa iyo diyaarad baan saaraa iyo xoolaan maaragtay yaan wada iyo xoola haddaan dhinac ka maro waraabaan uga yaabay xato, waxaasoo dhan cudurdaan maaha, waad geli salaad, walcilmu cinda Allahi tacaala.
Jazaaka Allahu khayr waxsan ilayk. Saa'ilka sagaalaad wuxuu leeyahay: sheekhow, xadiiska dhahayo nabiga sala allahu calayhi wasalam asagoo salaada ku jira ayuu albaabka furay, ma sugnaaday?
Bismi illah, alxamdu lilah, sala allahu calaa Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiiran, amaa bacd. Su-aasha waad maqashay maan umaya. Waxaa weeye nabiga calayhi salaam isagoo guriguu ku soo noqday, bannaankuu jiray, gurigi markuu kusoo noqday gurigoo xidhan buu u imaaday, hoosta ka xidhan. Cafwan, sidaa ma aha. Nabiga calayhi salaam guriguu ku dhex jiray oo ku dhex tukanayay, salaad buu ku jiray, salaad buu ku jiray oo tukanayay. Caaishaa gurigaa laabtiis soo garaacday, nabigana salaad buu ku jiraa sala allahu alay wasalam. Nabiga calayhi salaam wuu tallaabo qaaday, wuu socday, wuu dhaqaaqay, albaabkii buu Caasho ka furay. Caaisha radi allahu canha salaadiisii buu ku soo noqday. Xadiidka awalan wuu asaxay, Abu Daawuud, Imaamu Tirmidi, Imaamu Nasa'i, Imaamu Axmed, Imaamu Daaraqudni, rag badan baa xadiidka wariya oo sunanka ay u badan yihiin. Sanadkiisu wuu asaxay xadiidka. Waxaa ka mid ah xadiidka alfaadii lagu ku soo aroortay Guriga albaabkiisu xagga qibla inuu qibla xagga qiblada ahaa, xagga qiblada inuu ahaa ayaa maaragtay riwaayadka ku soo arooray. Oo nabig alayh salaam anaa xagga qiblada u tallaabo qaaday, gurigii uu furay, dibdib buu usoo noqday, dibdib buu usoo noqday, salaadiisii ku watay. Masaladan waxay maaragtay u tahay ay u tahay cilmi ama fiqhi. Waxaa weeye salaada acmaasheeda, salaada oo adoo ku jira shaqooyinkaad qaban karto ay ku bannaan maxay yihiin? Haddii la soo socdo maxay tahay? Salaadda in la socdo lama ogolo. Waa kan Rabbigu addoonka hor taagan yahay, Rabbigu addoonka hor taagan yahay. Salaada xaaja la'aan, cudur la'aan in la socdo lama ogolo. Walaakin idaa dacat ilxaaja, haddii ruuxa macduur uu noqdo, nabig alay slam fi saxiix waa kii gabadhu awow u ahaa xumbaarsanaa, anaa wuu hayay nabig alayh salaam, wuu hayay, dadkuu tukin hayay, markuu rukuuco ama sujuudo wuu dhigan hayay, markuu kacana wuu qaadan hayay. Nabig sal alla alay wasalam wuu qaadan hayay, salaasadu ku dhamey nabig alayh salaam. Sidoo kale mimbarka ma fi saxiix Bukhaari, nabig mimbarka ayuu salaad ku galay korkiisa, markaasuu ku rukuucay meeshii. Markuu rukuucay oo rukuucii dhamaystay yuu dibdib u soo degay, wuxuu ku sujuuday dhulku ku sujuuday, arba haddana mimbar ku noqday siduu salaadda ku dhameeyey oo yidhi salaadda inayna baro, inaan salaadda ina baraan yaan u yeelay buu nabig alayh salaam. Marka wixii acmaala, wixii socodiga, wixii dhaqdhaqaaqa, idaa kaana licudrin aw lixaaja way bannaan tahay. Ilaa hadda waxaan lahayn kii cararahayey, kii ariga la joogay, dhammaantood sidaa bay ku tukanhayaan, ayagoo ordi bay tukanhayaan. Isagoo gaarigi saaran buu tukan, isagoo ordi buu tukan, rukuuca sujuud hadduu yeeli karo wuu yeeli, hadduu yeeli waayo wuu ishaari qibla iyo qibla la'aan. Limaada? Min anwaaci khawf bay ka mid tahay, min anwaaci khawf ayay ka mid tahay. Marka hadday xaajo imaato, xaajo iyo cudur hadday imaato, ruux too salaada ku jira soo socodkii ay noqotay lama maarmaan, wuu soo socon, wuu soo socon, hor buu u dhaqaaqi, midig buu u dhaqaaqi, midig buu u dhaqaaqi, dib buu usoo dhaqaaqi ya. Laakiin qibla inuu ka jeesto lama ogolo. Qibla markuu ka jeesto u bannaan waa goorma? Markii dagaal ah, haddii xaloo dagaal noqoto wey. Kabihiisii oo ag yaallaa lagaa cararayba, nin baa kabihiisii hoos yaalluu kala cararay, muxuu suubin? Wuu ka daba ordiya, wuu qabani, kabihiisuu ka ridanay, salaadiisana wadan, ma hadlahayo, salaadiisana wadan, ama kabihooda qaadan buu arkay, warya waryaa ma dhahayo, asagoo aamusan buu ku boodi oo ka qaadan kabihiisa. Kabihiisa intuu gashado markaa ha tukadaba. Maxaa yeelay xarakaadka iyo dhaqaaqa oo dhan min anwaaci alkhawf bay noqon. Calaa kulli xaal, salaadii xaaja la'aan in la socdo lama ogolo, laakiin ida dacat alxaaja, hadday cudur iyo xaajo imaato, markaa way u banaanaani, umuurihii way u banaanaanayaan. Walaakiin xaaja la'aan ruuxu inuu iska soo socdo, iska dhadhaqaaqo, sida kuwan yararka, hadda kuwan yararka oo kale salaadooda haddii ayagoo iyaga baa dagaaliba, marka macduuriin weeye. Maxaa yeele maba garanhayaan ayaga, ruficat alaqlaam wey. Laakiin in la baro weye dadka toddoba jiryaalka, salaada waa in la baro, salaada in la baro. Nabig xasan waa ki yidhi muruu awlaadakum. Marka malaleeyahay hal amro in la bara ka horey sooma, in sijadii la baro, salaadii la baro, maaragtay salaad iyagoo garanaya 10 jir ay gaaraan. Marka masaladaas dabcan taasaa maaragtay kusoo yaan gabagabaynaynaa maaratay jawaabta iyada, cilmu cinda Allahi tacaala.
Jazaaka Allahu khayr waxsan ilayk. Waa saa'ilkii 10aad, wuxuu leeyahay: Sheekhow, sheekha Allah ha barakeeyo, waxaan su'aalayaa salliga nabiga sala Allahu calayh wasalam intee ugu yar, intee ugu badan, midkee ugu fadli badan?
Bismi illah, alxamdu lilah, sala allahu calaa Muxamadi waaalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kasiira, ama bacd. Salaatu cala nabi sala allahu alayh wasalam waxaad ogaataan inay waajib tahay fi salaati wa fii dikrihi sala allahu alayh wasalam.
Nabiga calayh salaam haddii la sheego in lagu saliyo wey, in lagu saliyo wey. Rabbi baa ina amraay, Rabbi baa ina amraay inaan ku nabiga ku salno sal alla alay wasalam. Salaadana markaan tukanaynana min arkaani salaad ayaayba ka mid tahayba calaa madhab shaaficiya wa gayriha. Atashahud alakhiir marka nabiga lagu salo sala alla alay slam waa waajib, ilaa rabbi baa ina amraay. Marka dabcan jawaabteena usoo noqono, waxaa weeye aqalu salaa cala nabi alayh salaam riwaayaadka soo arooreen fi lcamal alyowm waleyla, wakadalika fuqahada isku waafaqsan yihiin. Lafdiga asaga waxaa u gaaban allahuma salli calaa Muxammadin. Waxay markaa culimmadu leeyihiin waxaa daahirka aayadda laga fahmay inuu ruuxu markuu midda ugu yar uu dhahahayo ku sal ku wardinhayo inuu yidhaaho allahuma salli wasallim calaa Muxammadin, inuu dhaho ila Rabbi baa subxaana wa tacaala yaa ina amraayo wasallimuu tasliima. Rabbi baa subxaana wa tacaala yana saliid iyo salaamba Rabbi baa ina amraaya. Nabigana calayhi salaam wuu caddeeyey oo wuxuu yihi quuluu buu nabig calayhi salaam. Marka midda ugu gaaban waa midda ayada. Labadaa darajaba culimadu way sheegeen inaan inuu yidhahdo ruux allahuma salli calaa Muxammadin iyo inuu yidhaaho allahuma salli wasallim calaa Muxammadin. Ama afdaluhaa waa siiqatu libraahimiya, siiqada ibraahimiyada oo ah midaan ugu dheer weeye, allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kama sallayta calaa Ibraahim wacala innaka xamiidun majiid, wabaarik calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Taasaa ugu dheer uguna fadli badan. Marka salaatu cala nabi sal alla alay wasalam fadiiladeedana ninkii badiya, nabigu calayhi salaam wuxuu yidhi dembigiisa waa la dhaafi, kurbadiisana waa la faydi. Marka ninkii badiyow saasaad fadli iyo ajri iyo sawaab yaa lagu siina ogow, waalcilmu cinda Allahi tacaala.
Jazaaka Allahu khayr axsan ilayk. Saa'ilka 11aad wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum Sheekh Cabdullah, Allah ha ku xafido. 5 sano ayaa towxiidka ii dhigaysay, cimri dheer Allah ku siiyo. Su-aasha aan wato waxay u dhacaysaa sida: imaamka oo rukuucsan ayaan soo gaaray, ducadii istiftaaxa waan ka tegey, alxamdu ayaan ka bilaabay, salaada sax miya?
Bismi illah, alxamdu lilah, sala allahu calaa Muxamadin waaalihi wa saxbihi wasalama tasliiman kasiira, amaa bacd. Rukuucda ninkan wuxuu caddeeyey inuu imaamkii ku gaadhay, imaamkii inuu gaadhay oo rukuuc ku gaadhay, haddana yanaa ducaa istiftaax musa aqrinine, ducaa istiftaax umuusa aqrinine, faatixadii wuu aqriyey. Masalada wax khilaaf iyo wax hadale kama jiro inuu ruuxa salaaddiisa ay sax tahay, maxaa yeelay garadii faatixadii wuu la imaaday, rukuucdina wuu la imaaday. Marka ama ducaa istiftaax ka tegiddeeda a'imatu lmuslimiin waxa yidhi waa rugni ma jiro. Qaar waa sunnay dhaheen, sunnana salaadii waxba kama dhimayso haddii laga tago. Ka aimati shaaficiya waxayba dhaheenba waa hay-aatu salaad, waxay ku dareen hay-aadka hay-aatu salaad maxaa waxay ula jeedaan ziinatu salaad, salaada qurxinteeda weeyo. Calaa kulli xaal waxaa weeye ninkaas salaaddiisi waa sax, wax dhibana malaha. Waxaa hadal ku jiraa ruuxii faatixadii musan aqrin, rukuucdii buu haleelay keliya, rukuucdii inbuu imaamka ku haleelay, salaaddiisu ma sax baa mise ma aha? Culamada badankood waxay qabaan salaadiisu inay sax tahay, inuu imaamku ka taxamulahayo umuurta ayada ah yaa sugnaaday fi sunani Abi Daawuud wagayrihi. Nabiga calayh salaam wuxuu yidhi: man adraka rukuuca faqad adraka rakca.
Ruuxii rukuucda haleela ragcaddii wuu haleelay, ama duuna rukuuc ruuxii haleela waxaan rukuucdi ahayn, rukuucda waxaan ka ahayn ruux haleela ragcaddaada ka tagtay. Culimada marka qaar mucdamka culima badankoodu saasay qabaan inay rukuucda uu haleelay maaragtay ragcaddaas, laakiin barka qabaan inay ragcadda uu soo celinayo kula masaladaas masaladan kalea naska yaa kaga cad, laakiin ayagana adille un bay keensadeen. Laakiin sida jumhuurtu ama culimada u badan yihiin, ruuxa hadduu rukuucda haleelo faqad adraka rakca. Rukuuc masaladaana sida raajixa xagga naska xadiiska waa sidaas, walmu cinda Allahi tacaala.
Jazaaka Allahu khayr waxsana ilayk. Waa saa'ilkii 12aad. Wuxuu leeyahay sheekhow, wax dhib miyaa ku jira haddii la akhriyo taariikhda dadkii wanaagsanaa, taabiciintii iyo salafkii, sida Sheekh Cabdiqaadir Jilaani?
Bismi illah, alxamdu lilah, sala allah calaa Muxamadin waaalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kasiira, amaa bacd. Taariikhaha ragga, taariikhu rijaali waannisaa'i, taraajimta in la aqriyo ragga, taraajimta dadka laga soo bilaabo ambiyada in la aqriyo waa mashruuc, waana masalo fiican wey. Maxaa yeelay waxa laga barto, waxaa laga bartaa umuuraha diinkaaba laga bartaa, dadka waracoodii, xalaal mirashadoodii iyo zuhdigoodii iyo caabudidda Rabbi ay caabudhayeen, siay ku caabudi jireen, daacadoodii iyo cibaadaadkoodii yaa laga barani, oo masay u cibaado badnaayeen iyo siday u dadaali jireen iyo diinka siday u fahamsanaayeen. Meesha xaggee laga bilaaba? Ambiyada laga bilaaba. Yaquuluha subxaanahu wa tacaala fi kitaabihi: fabihudaahum muqtadi. Ambiyadu Nabi Maxaan farayaa inuu maaragtay hanuunkoodii iyo caadadoodii iyo dhaqankoodii inuu ku daydo. Yaquul rabbuna subxaanah: fasbir kamaa sabara ulcazmi min arusul. Marka masalada waa in la aqriyo. Waxaa laga bilaabay qisas alambiyaa, tilka rusul fadlana bacdan calaa bacd, ambiyada laga bilaabay, atbaacu ambiyaa baa lagu xibisiini, atbaacu taabiciin, quruun mufadala, culamaa muslimiin, adducaad, yana mu'miniintii taariikhdooda iyo taraajimta in la aqriyo waa masale muhim jiddan. Umuurtaas sidaasaa loogu dhaqmi oo loogu caanfali. Sheekh Cabdiqaadir Jilaani raxmatullahi aleyh, Cabdiqaadir Jilaani taarikh baa ka qoran, culimadii iyo ducaadii uu ka mid ahaa. Kolba ninkan hadalku ku ballaariyey, ducaaduu ka mid yahay, laakiin waxaan la halmaamaynin oo inaan sheegnaa Sheekh Cabdiqaadir Jilaani raxmatullahi calayhi nin oo maaragtay aalubeyd uu ahaa, nin carab oo Quraysh oo aalubeyd ayuu ahaa sida maarata taariikhaha qoran. Walaakiin waxaa ku iftirooday, waxaa ku dambaabay, ummaddana ku fidmeeyey nin shiica ah, nin shiica ah. Shiicadu niman diin haysaan ma aha, magac un bay sheegtaan dadka shiicada. Dad badan waxaa weeyaan caana dadka yuhuud, iyagoo yuhuud ayay ku soo gabadaan aalubeyt baana. Marka ninkaas kitaabka hadda munaaqabka la yidhaah, Malfuudaatu Rabbaaniya la yidhaah, magaca munaaqabkuu ku dheeriya ama aada loogu yaqaano. Kitaabka waxa ku qoran ruuxa ma rumaynaya haddaan sheegno, ilaa wuxuu rumayn markuu aqriya asaga waxa ku qoranba. Waxa ku qoran ruuxi asaga markuu aqriyo ama uu indhaha saaro unbuu ogaan waxaan inuu yahay wax ku qoran. Marka nin shiicaba yaa qoray kitaabka oo sheekha ummadda ku fidmeeyey. Ninkan nin Sheekh Cabdiqaadir Jilaani wuxuu ahaa nin daace oo taariikhda ka qoran oo ducaad iyo culamada islaamka ka mid a ayuu ahaa. Marka calaa kulli xaal masalada masale mashruuca wey. Waxaan soo qaban Nebi Daawud calayh salaam, Nebi Maxamed calayh salaam, qur-aanka nebiga qur-aankan ku aqrina, ambiyada qur-aankan ku aqrina, laakiin axaadiista rasuulka waxaa ku sugan Nabiyullaahi Daa'uud, Nebi Maxamed inuu yidhi sal allahu alayh wasalam, midka addoommaha Ilaahay ugu cibaado ugu caabudi badan buu ahaa. Addoommaha Alle addoonka ugu caabud badan buu ahaa. Arbana wuxuu ku daray xadiiska Nabiga alay slam uu yidhi: axabu siyaami Ila Allahi siyaamu Daawuud, wa kaana yasuumu yowman wayuftiru yowman, wa axabu salaati ila Allahi bacda alfariida salaatu Daawuud. Siduu Nabilahi Daawuud tukan jiray iyo siduu soomi jiray noo sheegay sal Allahu alayh wasalam, inuu addoommaha Ilaahay ugu cibaado badnaan uu noo sheegay. Marka addoonka hadda ku dayda ya Nabi Axmed salaad, ninka hadda Nabiyullahi Daawuud salaadiisa raba, salaada Nabi Axmed buu raacay, salaatuleylkiisa siduu tukan jiray aadaabteeda. Cafwan, kolba qisada waa qisa muhima, ambiyada qisada laga bilaabay, atbaacu alambiya walmuminiin baa la aqrini, waa muhim jiddan. Waxa laga bartay wanaag iyo khayrka laga bartana wax la koobi kara maaha, wal cinda Allahi tacaala.
Jazaaka Allahu khayr. Waxaan fili waqtigii waa gebageba, marka su-aashan baan kusoo xiraynaa biidn Illahi tacaala. Waana saa'ilkii 13aad. Wuxuu leeyahay: sheekhow, shukaansiga iyo xiriirka guurka ka hor diinta maxay ka qabtaa?
Bismi illah, alxamdu lilah. Cafwan, masalada waad fahmaysaa maan u malay, su-aashaan waa maqlaysaa. Ninkan wuxuu leeyahay inaan yani xodxodashadu waxay diin ka qabtaa. Af Soomaaliya waxaa lagu leeyahay xodxodasho, diinka Islaamka muxuu ka qabaa? Masaladan diinka Islaamka wuu baneeyey bishuruud. Ilaa ruux aan wada hadlin si isku guursadaan way adagta. Inay wada hadlaan oo isgartaan, bedelkii hadhow habeenka isku keeno ka kale ku indhala-aan ama dhagala'aan hadduu arko muxuu fali? Uu ka carar soo ma? Laakiin bishuruud, shuruud baa la socotaa. Shuruudda waa maxay? Wax shareecada khilaafsan inaynan meesha ayn imaanin. Oo maxaa ka mid a? Khalwo, laa yakhluwanna rajulu imra'atan ilaa maca maxram, inay khalwo imaanin, inay imaanin maaragtay tarqiiq qawlka oo la jilciyo iyo waan ku jeclahay iyo indhahan kuu beeli iyo waxaas ya inayn imaanin. Wax alla wixii fitan keenahayo dhan in laga aamiya. Masaladaas iskama dhihine, Nabiga alay slam waxaa ka sugnaaday inuu yidhi, nabiga gabar baa u imaatay, waxay tii: yaa Rasuul sal alla alay wasalam, hebel baa ila hadlay oo guur baan kaa raa buu yidhi. Hebelna wuu ila hadlay, guur baan kaa raa buu yidhi. Hebelna wuu ila hadlay, guur baan kaa raa buu yidhi. Maxaad igula talin oon guursadaa? Yaad igula talin oon guursadaa? Nabiga alay salam wuu u jawaabay, wuxuu yihi: hebelaa guursanin. Ile ruuxa hadduu sida u weydiiyo, waxaa waajib kugu ah ruuxa kale, walow wiilkaada ha ahaado, inaad u sheegto oo caddayso. Aad tiraa: hebel ninkaas wuu inkaaran yahay, nin dilaa'a weeye, ha u dhowaani. Ninkaa habeen lama beryi kartid dabcigiisa, ha u dhowaani. Ninkaa habeen jili ma careeyo, ha u dhowaani. Ina wixii oo ninka ay ku ogtahay inaad sheegtaa waajib, waa naseexo wey. Nabigu sidii buu cadiyay sal alla alay slam. Masalada waxaan u daliilaynaa dadka inay wada hadli karaan, laakiin bishardi wax shareecada khilaafsan inuu imaanin wey. Wax fitmo looga yaabo, fitan fidmoobid wax looga yaabo inayn imaanin wey. Khalwadaa ka mid a, meel cidda hadday fadhiistaan khatar wey. Haye, haddii maaragta meeshii jacayl iyo la dhahana, ayna khatar kale wey. Waxa in laga aamin ahaado wey. Waqulna qawla macruufa, waa la wada hadli karaa, laakiin wax shareecada khilaafsan in laga aamin ahaado wey. Masalada taasaan kaga jawaabayna, walcilmu cinda Allahi tacaala.